Gabar uu dhalay Sheekh Aadan Madoobe oo loo magacaabay golo qaran ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu shirgudoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey golaha maamulka sare ee hay-adda Istatistiikada Qaranka Soomaaliya. Golahan ay soo gudbisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ay hadal hayn dhaliyey saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ay liiska xubnaha kasoo muuqatay gabadh la sheegay inuu dhalay gudoomiyaha Golaha Shacabka. Wasiirka Qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene ayaa ku amray in Xabiibo Sheekh Aadan Maxamed ay ka mid noqoto golaha maamulka sare ee hay-adda Istatiistikada Qaranka Soomaaliyeed oo ka kooban 8 xubnood. Golahan ayaa dardargelin doona howlaha iyo shaqada baaxadda leh ee horyaala hay-adda, loona dhammaystiro sharciyada dhismaha gole maamul sare oo tayo leh, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Balse dadka Soomaaliyeed ayaa dhaleeceyn u jeediyey guddoomiyaha, iyadoo magacaabistan ay kusoo beegantay xilli musuq maasuq uu soo jiitay indhaha shacabka, kadib markii gabarh Soomaaliyeed qaab qaraabanimo ah ay ugu qeyb qaadatay tartanka Shiinaha ka dhacay ee orodada. Liiska golahan uu ansixiyey golaha wasiirada ayaa sidaan ah: Cabdi Maxamed Cosmaan, Maxamed Qaasim Maxamuud, Xabiibo Sheekh Aadan Maxamed Aadan Madoobe, Cumar Cali Maxamed, Axmed Xasan Ismaaciil Guuleyd, Cosmaan Maxamed, Cabdiraxmaan Khaalid Macow, Cabdilaahi Cabdinuur.